Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Dhaartii ka dhacday magaalada Gaarisa waxay ahayd dhaar Yolombi. Yolombigu waa ciyaalo suuq, amba waa dibjir, amba waa saaqid. Dad iska dhaartaa jira, laakiin xeerka Ciise waxaa ku jira dhaar sooho, dhagar sooho, laakiin dhaara soohoyn kuma jirtaba in las dhaarto. Xeerka Ciise kuma jirtaba. Wixii dee meesha ku dhaartay ee magaceenna matalaya wax jira ma ahayn, dad xanuunsanayay ahaayeen. Dad xanuunsana lama dhaariyo, rag iyo dumar wuxuu doono qofka hadduu buko, hadduu xanuunsanayo lama dhaariyo. Dad xanuunsanaya oon cidba wax weydiinayn, Cali Gabax baa meesha joogay iyo Aadan Bile Geesh. Markaa dad cidi wax weydiisa ma ahayne, waxay ahaayeen dad iska masaakiina oo autism ah. Inayn Isaaqna way garanayaan Ciise inayna kuwani matelin iyo wixii kale soo kaxaysteen ee meesha fadhiyay way garanayaan. Way og yihiin dhaqanka Ciise iyo xeerka Ciise. 193 dowladood oo dunida la aqoonsan yahay ayaa aqoonsaday dhaqankooga iyo ciyaarahooga iyo wilwilahooga iyo hiddahooga, waa la aqoonsan yahay oo aqoonsi international ayay haystaan. Laakiin iyagu Isaaqu waxay ku xumaynayeen dhaqankeennay xumaynayeen, ugaaskeenay ku xumaynayeen, innagay nagu xumaynayeen, laakiin wax u hirgalayaa ma jirto. Dhaar Yolombi bay ahayd, dhaar ciyaala suuq miyaa la amba safiih amba safiihaad. Magaalada Hargeysa haddaad dhex marto waxaad arkaysaa dad jariiq joogo iska dhaaranaya. 10 jeer buu dhaaranayaa ninka reer Hargeysa maalintii, amba suuqa jooga amba jaadka iibinaya. Waa dhaar for no yani ma leh. Sharcigeennana waxaa ku jirta dhaar ha soo hoyn, dhagar soho ayaa ku jira. Marka wixii aanad ka maarmayn way ku qasban tahay inaad samaysaan. Ta kale, beeshan Hargeysa amba Somaliland baan idhahda magacay la baxeen ee Isaaq aana gacal karanahay, waxaan leeyahay gacantaanad goyni karayn waa la dhukadaa. Marka dhaqanka iyo xeerka iyo jiritaanka Ciise wuxuu haystaa aqoonsi. Marka waxaad ku qasban tihiin inaad gacanta ugaaska dhukataan oo halka dhaqankaygu ka imanaya aad tagtaan, waayo gacantaad goyni karayn waa la dhukadaa, halkaasaad wax kaga heli karaysaa. Laakiin wax kalaan samaynayo, dad qashin baan soo urursanayo, gidaafadaan meel keenay oon dhaarinaya, laa yusmini walaa yuqni min juuc, wax macnoy samaynaysaa ma jirto. Laakiin caloolxumadiinni iyo waxaad noo qabteen umaadna tusteen, waa scam buu xeerkaygu noqday. Welina hawshii baad wadaan. Waxaa kaloon rabay inaan tolkayga wax u sheego. Mas-uuliyad baa jirta, mas-uuliyad wadareed wax la yidhaha baa jira, amba collective responsibility. Waxaan mas-uul ka wadanaa tolkay Ciisow, fariinteyda tolkay gaadhsiiya, ninkii maqlow gaadhsiiya. Ciisow, waxaa jira waxa la yidhaha mas-uuliyad wadareed. Waxaan mas-uul dhammaanteenba ka nahay amba collective responsibility inaan waddadaa Hormuus ilaashano inagu oon inagu leenahay. Aad ogaataan, nin aan Ciise ahayni kama shaqayn karo, injineer kama noqon karo, cunto kuma karin karo, biyo kama cabbi karo. Warkaasi waa cadyahay, waa clear. That's a responsibility, collective responsibility. Waa mas-uuliyad qof kastoo Ciise ah saaran inaan halkaa wadda la marin, aanu Ciise mas-uul ka ahayn, aanu Ciise madax ka ahayn oo cid kale joogto, aan halkaa la marin. Halkaa taa waa inaad ogaataan ood gaadh ka haysaan ood u soo jeedaan. Ceelasha milixda ee Toqoshi ee milixdu ka soo baxda, ciddii doonaysa hadday qodato, milixda adigaa iskale, ma laha isagu. Ninka Qulujeed ka yimide amba Boon ka yimide ceelka qodanay, milixda hadduu soo saaro xataa male isagu. Waa mulkiyadda adigaa adaa leh, waa degaankaagii, waxa ka soo baxana adigaa leh. Taana waa inaad ogaataan inaanan cid kale isticmaalin milixdin. Waa wax Ilaahay idinka idin siiyey weeyaan. Taasaan rabaa tolkay inaan u sheego. Aan u soo noqdo dhibaatada Saylac. Haddaan bilaabo dhibaatada Saylac, waxay ka bilaabantay in la yidhaahdo Bayle. Bayle wuxuu yidhi waxaan tagayaa masjid Qiblateenka ayaan tagayaayo. Dumar Gadabuursi ah oo ka yimid Deboon iyo Qulujeed oo magaalada ka shaqaysta ayaa lacag loo soo diray. Markaasay soo baxeen, markaasay daasadiyo fijaanay soo qaateen. Markuu imanayay, meeshaadii ku soo dhawow, magaaladaadii ku soo dhawow bay leeyihiin. Waa Bayle, waa ninka dhibaatadaba abuuray, ninka Bayle la yidhaa weye. Dumarkani waxay ilaaween Qulujeed iyo Boon ka yimid ee meesha ka shaqaystaay inay magaalada marti ku yihiin, oo ninkii la'aana uu dusha ka eegayo, uu ishii Steve ku eegayo.
Ayay ilowsan yihiin. Martiduna waa tii edeb leh. Yaa qariib kun adiib. Marti baad ku tahay meesha, edeb ku joog. Intaad soo baxdo daasatunto dadkii degaanka lahaa hurdadaa ka toosin. Halkaas horta ka bilaabanta oon idiin sheegaya. Markaa su-aashaan ka jawaabaya waxay tahay, odayaal beesha Isaaq amba aan idhaahno Somaliland bay jecel yihiin iyagu, Somaliland oo Habara Wala ayaa fariin soo diray. Halkan telefishinkaad ka dhegaysateen, meelahan iyagoo hadlayaad ka dhegaysateen. Horta ta koowaad waxay leeyihiin, aniga qaar baa le aan ku soo dhawaynaynaayo, Hargeysaan kugu soo dhawaynaynaayo, waxaad ka qaybgeli isku soo dhoweynta beesha Isaaq, Gadabuursi iyo Ciise isku soo dhoweyn oo kaale qayb ka noqo. Horta caydu aabbaha wasuun maaha, taasiba waa cay. Odayaashan aan sheegaya cay weeye. Anigu nin Ciisaana waxaan ka tirsanahay Great Nation, afkoodaan ku hadlaa. Ma dhici karto inaan noqdo Suldaan Wabar oo 10 sannadood dibadda wareegaya oo tidhaahda maantaad kaale tidhaahdeen iska yimiday ood baabuur siiseen la riixo bilaasalafa aad siiseen. Ma ihi, ma noqon karo boqorka maxay ahayd ugaaskii beesha Samaroon ee intaad xabad la dhacdeen ilaa iyo Jigjiga baxsaday eed haddana u yeedheena yimid. Ma noqon karo jabhaddii maxay ahayd Warsame, nin Gadabursiya oo jabhad la baxay subaxii, galabtiina yidhi waan soo dhiibay. Waa ceeb. Aniga meel baad igaga dhacdeenoo waxa ma samayn karo. Qadiyad baan tolkay anigu mas-uulga ah, afka tolkay baan ku hadlaa. Danta Xasan Amare maaha, waa danta Ciise ayay danteedu ku jirtaa. Danta beeshayda aniga iga weyn. Danta beeshaydu markay wanaag hesho halkaas ayuu wanaaggaygu yaalla. Ee ma yaalla wanaag keligay ma jiro. Danta tolkay bay dantaydu aniga ku jirtaa. Markaa soo waan ku soo celinaynaa iyo waan ku soo dhawaynaynaa, taa meel ka dhac ayaan u arkaya. Taa labaad, Gadabursiya Ciisa heshiinaya mid baan ka odhanaya. Anigu waan jecelahay inay heshiiyaan, laakiin waa waxaan suuragelaya. Gadabursi idinkaa soo diray, idinkaa baabuurta soo siiyey. Ninka iyaga madaxda oo Abu Khaliifa iyo nin Xoosh la yidhaahdo maaliye meelaha jooga wasaaradda, tiim dhan baa soo abaabulay sidaan imika hayno oo Saylac u soo diray odayaashoodii iyo qaswadayaashoodii iyo dumarkoodii Saylac u soo diray. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen Ciiso dhiiggiisu waa xalaal, dilkiisana Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Ciyaalkooga iskuullada dhigta iskuulladana waa inaan baabiinaa, ninkii Ciisaan aragnana waa inaan dilnaa. Waa waxay aaminsanaayeen at that time. Si loo heshiiyo horta qadiyaddii Soomaaliya, waxay aaminsan yihiin iyagu in dhiiggaygu xalaal yahay oo ninkii nin Ciise dilaayay uu ku janno tagayo, Ilaahay ugu dhowaanayo, oo carruurteeda iskuullada dhiganaysa la laayo. Sawtii ma rumaysna. Seende markaa lagu heshiinayaa? Markaad leedihin waad heshiinaysaan, waa Calina gar leh, Caydiidna gar leh, waa isa sii laaya, taasay noqonaysaa. Marka Gadabuursi heshiis si uu yimaado waa inuu wixii uu geystay ka noqdaa oo apology bixiyaa, uu raaligelin ka bixiyaa wixii uu sameeyey, uu bixiyaa wixii kharash iyo dhibaato halka ka dhacay, iyagu bixiyaan oo ogolaadaan. Markaasuu heshiis imanaya oo wax dhibaato kale ma jirto. Waa inay horta iyagu wixii ay ku hadlay, wixii ay sheegayeen ee Soomaali u sheegayeen ee meelaha gidarada la fadhiyeen ee Ciisaha ku caayeen, waa inay yidhahdaan waan ka noqono, apology waa inay bixiyaan. Taas uunbay imanaysaa. Waayo anigu waan jecelahay inay heshiiyaan, laakiin qadiyadii Gadabuursi wixii ay rumaysnaayeen waa inay ka noqdaan, idhahdaan waxaasi qalad bay. Gadabuursi wuxuu rumaysan yahay Saylac iyo Lughaya inuu leeyahay, mana leh, degaanna kuma leh haba yaraatee. Taasuuna rumaysan yahay. Annaguna waxaan rumaysanahay dhulkan inay dhulkayaga yihiin, magaalada Lugayana ay Saylac ka tirsan tahay oo degmada Saylac ahayd. Aniga aabbahay baa chief local authority ka ah dhulkani ay Gadabursigu sheeganayaan. That's why bay aniga siyaado ayaan u dareemaya waxaan la wado inay been tahay. Marka seed ku heshiisiin karaysaan, Isaaqow? Idan Gadabursi wuxuu leeyahay, waad arkaysaan, wuxuu leeyahay dhiigga Ciise waa xalaal. Ma dhiiggayga ayaa Gadabursi xalaal u ah oo maya? Ta kale, arrinkan aad sheegaysaanaad leedihiin rag Habar Awalaa la dilay oo baabuur baa la qarxiyey. Anigu haddaan Habar Awal ahaan lahaa maanta ma hadleen, goof Ciise lama hadleen. Anigoo saa u soo jeeda, anigoo xijaab xidhan baan la hadli lahaa, waayo dexishood baana jira. War raggii idin garab galay ee idinla halgamay weeye Ciise. Jabaddii 99aad ba halkaa xeebta ku wada lahayn.
230 nin oo Ciise halkaa xeebta ku dhintay, idinka dartii u dhintay. Cabdilaahi, Korneel Cabdilaahi Isaaq uu hogaaminaya halkaa ku dhintay. Maalkiinna iyo caruurtiinna iyo ooryihiinna baa annaga ahayn iyo dhaqaalihiinna lama agmarin. Saylac baan ku haynayn, waad ogeydeen, weliba waan dagaalamayn. Idinkoo Soomaali ka gardaran oo u soo raacay Etoobiya oo qarankii Soomaaliyeed ka hor yimid baanu idin raacnay oon idhi waa sax. Hadda waan ognahay inaad qaldantiinna. Waxaan lahayn dalkoodii baa lagu soo duulay oo lagu leynaya. Marka Habara Waley, Isaaqa kale iska daa, waad joogteen markuu Gadabuursi dhulkayga ku soo duulayey ee uu sheeganayuu Saylac imanayey iyo Lowyacaddo, maxay iyo Lowyacaddo uu lahaa dhulkan annagaa degna, waad joogteen. Maxaad la aamusteen? Annaga waxba idima weydin, dagaal nala gala maynaan odhane, maxaad u hadli weydeen? Idan dadka idinkaa noogu xigay. Sideesa maanta noola hadashaan tira baabuur baa la gubay iyo qof baa la qaatay? Wuxuu tolkaa Isaaqa nagu hayo waad arkaysaa. Indhabiraalo rag Ciisaa lagu dilay Saylac. Hablaha iyagii baad arkayseen, Isaaqo waad arkayseen hablaha iyagii oo Isaaqu qoryaala dhacayaan oy xabadda laabta kaga hayaan baad arkayseen. Waa idinka magaalada Saylac idinkaa jooga, Lowyacadda idinkaa jooga, meel walba idinkaa jooga. Sideed maanta noola hadashaan oo tidhaahdaa Ciise dad fiican buu ahaaye, maxaa dhacay? Dad fiican haddaan ahay, doqonniimay noqotay. Fiicnaantaad sheegayso annagu doqonniibaanu aragnaa inay tahay. Maanta inaad na hor timaadaan ood noo gardhigataan ma ahayn haba yaraate. Waxaad fasheen Isaaqaa Habar Jecle iyo Habar Yoonistan waalan ee de meesha wax qarribaysa iyo kuwan waxba ma weydiinayna, laakiin idinku waad ogtihiin dad wada nool oo wada degan oo isqaba oo wada dhalay oo family aan nahay oo meel wada deganaa baan nahay. Maxaad qadiyadeeda uga hadli weyday marka Gadabuursi nagu soo duulay? Muhalakadda ay samaynayeen, damacu markuu Gadabuursi gala inuu Ciise dhulkii Ciise qaato, ee idinkuna markhaataad ka ahaydena waad joogteen, maxaad uga hadli weydeen? War Habara Wale, inaad nala hadashaan ceeb wey, ceeb weeye inaad annaga noo gardhigataan. Haddaad xishoonaysaan, in uun xishood idinku jiro, inaad noo gardhigataan waa qalad. Waxyaalaha aad samayseen lagama wada hadli karaayo. Waxaan Soomaali isku samayn baad samayseen. Markhaati baad u furteen Gadabuursigaad markhaati ugu furteen Saylac oo tidhaahdeen Gadabuursaa leh. Sidee baad maanta annaga gar nagu dhigan kartaan baawur la gubay? War dib iskugu noqda, Habarawale, aqoon-yahankiinna iyo waxgaradkiinna iyo cuqaashiinna iyo madaxdiinna la tashada. Ma raggii intay hor yimaadaan Ciise la tashan lahaa baa tii maanta ee wax weydiin lahaa ee gar u dhigan lahaa? Ma tiidina, ma tihdina haba yaraatee. Raggii isqarin lahaa weeye dembigaad naga gasheen, baa shaadirka qaadan lahaa baad tihin. Anigana meel baad igaga dhacdeen oo waxaad tidhaahdeen waan ku soo dhawaynaynaaye soo noqo, oo sidii wabar baa lagu soo dhaweynta. Bar ma wabar baan ahay? Ma ugaaskii Gadabursi baan ahay? Ma jabhad? Sidee u dhici kartaa? Idan anugu afka beesha Ciisaan ku hadlaay, danaha beesha Ciise ayay dantaydu ku jirtaa. Wanaagga dadka Ciise waxay arkayaan wanaagooda ayaa aniga dantaydu ku jirtaa. Kuma jirto keligay maaha aniga, anugu keligay ma yihi, ummadda manafkoodii ku hadlaya. Taana cay baan u arkay, waayo caydu aabbaha wasun maaha. Cay waxaa noqonaysa markaad anigood garanaysaan oo nin Ciise ah oo aqoon-yahana oo great nation ka dhashay inaad tidhahdaan waa lagu soo dhaweynayaa soo noqo. Taas aniga ceeb baan u arkaya. Tolkay Ciise weyne, great nation, meel aad joogtaanba waan salaamaya. Collective responsibility wax la yidhaha baa jira, Ciisow. Waxaa jira mas-uuliyad wadareed wax la yidhahdo afka Soomaaliga. War mas-uuliyad wadareed baa inaga saaran waddadaas. Waddadaas gaadh ka haya, waddadaa ina hormaraysa ee Hormuus een inagu leenahay inaan dhaqaale ka samayno ayaan u baahannahay, oo dadka lacag laga qaado baabuurta maraysa innagaa iskale, milixda Ceelgaalka Toqoshi ka soo baxda innagaa iskale. Waa collective responsibility, waa mas-uuliyad wadareed. Qof kastoo Ciise ah mas-uul baa ka saaran arrinka. Waa idin salaamaya tolkay meel kasta oo dunida joogta.